Ciidanka Burundi ee qaybta ka soo noqday howlgalka marxaladaha iyo magacyada kala duwan soo maray ee Midowga Afrika ayaa isaga baxay Soomaaliya kadib markii la isku fahmi waayey tirada ay ku yeelanayaan AUSSOM. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee socday oo dowladda federaalka ay ku jaangooynaysay ciidankaas ayay xukuumadda Bujumbura ku weysay saami dheeraad ah oo ay rabtay inay ku yeelato ciidanka ka howlgalaya AUSSOM. Burundi ayaa kol hore ku dhawaaqday inay ciidamadeeda kala baxayso Soomaaliya haddii aan loo ogolaan askarta dheeraadka ah, waxaana ugu dambeyn loo furay albaabka bixitaanka maadaama la fulin waayey shuruuddii ay wadatay. Askarta Burundi waa ciidankii labaad ee xiran sumadda Midowda Afrika ee Soomaaliya yimid 18 sano ka hor, waa sanadkii 2007-dii. Keliya waxaa ka horreeyey ciidamada Uganda oo ilaa haatan howlgalka AUSSOM qaybta ka ah. Burundi waxa ay Soomaaliya ku weysay boqolaal askari, kuwaas oo ku dhintay howlgallo ka dhacay gobolada Banaadir iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa beddelkooda soo geli doona ciidamada Masar oo horey dalal badan ugu tegay nabad ilaalin. Haddaba sidee ayaa loo qaybsaday saamiga ciidamada AUSSOM? Uganda waxay ku leedahay 4500, Kenya 1410, Etoobiya 2500, Jabuuti 1520 iyo Masar oo kuleh 1091. Wadarta ciidamada la qorsheeyey ee howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM waa 11,021 askari, kuwaasoo ka kala socda shan dal. Tirada ugu badan waxaa la siiyey Uganda oo ah dalkii ugu horreeyey ee soo diray ciidamadiisa.